Dhanka caafimaadka horta Maxamedow, Ceel iyo tuulooyinka ku hareeraysan oo 7 8 gaarayo oo la yidhahdo Mindhicir, Habar Shiro, Laacdheer, Dumale, Ceel Buh oo dee magaalo jiraayo ilaa 57-kii la aasaasay, 1957-kii la aasaasay, wax caafimaad ay leeyihiin ma jirto Maxamedow, ma garatay?
Waa garta. Marka sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay dee waa iska qiso rabaani oo dhacday. Magaaladaasu ma laha qof nabar ku dhaco, bakhar ku dhaco, meel la jiifiyo male. Gabdhaha umula meel la jiifiyo male. Haddeer gabadhan gabadh baa ka dambeysay maanta halkaanu gaari waa kiraynay, baa la geeyey, waa la qalay cusbitaalka guud, Doctor Ciise Axmed baa loo geeyey oo lagu qalay. Marka halku ma ay lahaa bulshadiina dee iskuma ay tashano, wax ma qabsan. Cid maamula oo maamulka Puntlandna dee waxba uma qaban, ma garatay?
Waa garta. Marka xageebaa ugu dhow marka caafimaad laga hadlayo deegaanka oo dadka la geeyaa?
Caafimaad waxaa ugu dhow Baran oo iyana dee jidxunaa jirto, wax laga wareegaa Xarka Dheere tuulo la yidhaahdo, waxay noo jirtaa marka 72 kilomitr iyo Ceergaaboo noo jirta 120.
Marka Baran imise ayay u jirtaa marka deegaanka Ceelbuh?
72 kilomitr baa dareewaninta loo badiyaa, darasana ka qoray 72 kilomitr.
Marka gaadiidku waqti intee leeg bay ku qaadataa inuu ku gaaro deegaankaas?
Wallahi walaal waa dhul dhagaxa oo rafa, ma garatay? Gawaarida dheerayso oo layrooyinka dee layrooyinka waxay ku qaadataa muddo badan. Markuu aroortii naga baxo, 2 saac naga tago, dee wuxuu tagaa 3da galabnimo, wuxuu tagaa 9 saac buu tagaa.
Waa tahay. Marka deegaanka waxaa jiray gabdho dhowaan xaalad caafimaad ay soo wajahday oo inta waddada loo sii waday geeriyooday. Marka arrimahaas
Haa, wiilkaa ku warramay ka mid ahaa gabadhiisi tuuladii Xarka Dheere aan u malaynay ahayd.
Bal sharaxaad ka bixi.
Markii aroortii naga tageen ay 2 saac naga sii maqnaayeen, lay gabadhi weyn nafbaxday oo dibna loo ku soo celiyey, aanu gorta qabrigii 2 saac markay ahayd buu noola soo hadlay, gabadha weyn nafbaxday, markaa waana lagu soo celiyey. Qayb ka dambaysay Baran baa loo qaaday maalin dhaweyto, qarash halka markii cid looga waay gaari baa loo ingeeyey, wax loo dhaadhiciyey Baran, ma garatay? Sidoo kale dhakhtar neefaa jooga oo Dhahar oo noo jirta iyana 90 noo jirta, gawaarida marka waa loo kariya, waa la aadaa, ma garatay? Waxaa ka mid ah dad badan oo iyana bahala gaadheen baa ka mid ahaa oo loo dhigay yara tuulada Leexingalo oo 60 noo jirta iyo 2 kilomitr, dhowr qof oo bahala gaadheen baan sanadka geynay, ma garatay?
Waa gartay.
Marka dee wax la yaabo baahiyaha qof baa la jiifin. Dhibaatada noogu badan oo waxa weeye hooyada iyo dhallaanka, carruurta dee dhiglaan baa iskaga dhacda oo waxay noqotaa in baran loo dhigo ama Ceergaabo loo dhiciyo, ma garatay?
Waa garta. Marka maadaama dhibaato intaas la-eg ay jirto, marka deegaanka dadka ku nool ma isku dayeen inay arrimahaas ay wax ka qabtaan?
Wallaahi sanadkii 2018-kii qole saaliyadaa timi oo cusbitaal ka dhagax dhigtay, ma garatay, oo dhagixii lagu hushay.
Haye.
Wax dhismaa oo qurbaa ka timi, qole saaliyada qurbaa ka timi, wax dhismaa oo laga qabtay ma jirin. Inta dhagax laska shubay baa laga tegey, qoladiina ay tagtay. Wax dambe oo hadal hayntiisa iyo deegaanka aan ka bas ma maqal, ma garatay? Qoladiina way tegey, deegaankuna tala kama qaban, qurba joogtana wax kama qaban, ma garatay?
Waa gartay.
Marka dee saasay baahiyahaas uga jiraani, dadkana saasaa dhulkaa fog loogu dhigaa. Marka tira male dumarku, tira male inta la dhaadhiciyo dhigtay, xitaa dhiig bax uu macnaha wada dhiig baxay oo dee gabadhaas habeenkiiba umushay, way dhiig baxday, saajir badku dhifatay waa weyday.
Waa gartay.
Deegaamada asaasiyaadka way ka jiraanin. Wiilkaasaa ka mid ahaa, wiil kale oo magaalada jooga hadeer gabadhiisii Baran ku maqan tahay baa ka mid ahaa, halka qarashaad gaari uga habaynay. Ka dhibta dumarka weliba ka haysato gabdhaha yaryar dayartahay way fara badan tahay.
Waa gartay. Marka arrimahaasi maadaama ay jiraan deegaanku, dadku sidee bay marka ugu nool yihiin?
Laaxi dee horta dhibtu sida loogu nool yahay wallahi waa adag tahay, waa adag dhanka caafimaadka, waa adag sida loogu nool yahay. Geed lagulala maaha, waa tuulada ku hareeraysan oo dhowr ciidaa ka badan.